Assalaamu calaykum guys, ma fiicantihiin? Ina caafimaad qabtiin aan rajeynaa meel walba adduunka joogtiin. Waan idin soo laabtay maanta video cusub saagmoon routinekeeni waaye. Sajidin meesha waxaa ku haysanaa caano lo. Caano lo'daasna maaragtay waxaa ku cadeysa rabnaa qaxwada. Dabkan waxaa inoo saarnaa, qaxwe ahayd. Marka alxamdulilah, kusoo dhawaada. Ibni aadam is waaye, umuura kalgiisaa la dhahee. Soo dhawaada, saakmoon routinekeeni waaye. Marka waa kanahay meeshaana maaragtay koob qaxwa kusii shubtay. Inta canjeerada dubaayo aa rabaa inaan kasii dhameysto oo koobkan kasoo tuura qaxwada ah. Kadib caano yar oo meel dheer ku darsanaa, caanaha xataa miskaga badinayay waayo maaragtay diet baa ku jira, diet baa ku jira iga dheh. Maalin kasta diet baa ku jira sheegaa, waxaa diet ku jirana malahane, labo beri lee waaye. Kadib meeshaan maaragtay qaxwada markaa kusoo shubtay, canjeeradii aa bilaabana, birtiin saliidaa ku masaxanay. Kadib xabadii koowaad hadda soo geliya canjeeradeenana qamadi waaye. Burcadda dhan waa iska dhaafnaaday, burcadda dhan waa iska dhaafnay, canjeer qamadiyaan ka shidanahay. Marka waa kana xoogaa inaad cajiinka waxaa moodaa inuu adag yahay moodaa. Kadib hadda markaa laba xaba ka dubo, biyaan kusoo daraa, yacni waa soo qasaa. Tan saddexaad waxay ii noqonay insha Allah mid jilicsan ii noqonaysaa. Marka fadlan hadaa noo cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noo joogtana, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Waa kan hadda ujeedaa mid saddexaad xoogaa waxay u eg tahay inaa soo jilciyo burkiya u eg tahay. Marka waa kaas ahee, annaga maaragtay team canjeera qamadiyaanan lahay. Kusoo dhawaada videogeena, alxamdulilah. Kadib meeshaan maaragtay canjeerada intaa waday, saaxiibkayga yaraa imaada, quraaca iska siiyey. Kadib saaxiibkii weynaaya haddana meelaha joogjooga, asagana quraacdiisa la siinaa, anigana dhinacayga baa ka cunayaaye. Waa kaas ahe. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hore noola joogtay, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Marka waa kaas ahe, warna lama haye, codsaarooga waa ilaawey. Bal waa kaasaa nagu soo duma insha Allah. Videogeena meel fiican gaarsiiya, soona duceeyna maaragtay videoga joogto ka dhigo. Aniga videoga joogtada ah waa keeni la'ahay. Alla dadka YouTube-ka ku shaqeeyo sidee maalin kasta usoo geliyaan video? Walaalayaalo, ani maalin kasta joogto waa isku daya, xooga waa saara, xataa waa ku fekeray, waa isxasuusiyaa xataa inaan maalin kasta video duubo oo dhigo. Haddana haddaa duubana ma dhigaayi, marmarka qaarna duubistiyaaba culays iga saaran tahaba. Waa kaasaahe. Alla mala arki doono anuu video 2 bil oo kaamil ah aanan hal video seereyn, maalin kasta video soo geliyo, mala arki doono insha Allah. Waa la arkaa, waxaa la arkin ma jirto. Marka waa kaasaahe, hadda canjeeradeeni way noo socotaa, maasha Allah. Insha Allah quraacdeeni waa morning routine, saakmina subaxa lasoo kacay. Marka alxamdulilah, waa kaasaahe. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtid, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Meel meeshaana ukuna igu karsan jeedaa, ukuntii iyo wixii dhan waan kusoo darsaday. Inaa walwalaaqa bisaa ii dhinaay. Waa kaasaa, waa barbarooni iyo basal cad iyo saddex xabo ukun ah. Waa quraac aan leenahay ani iyo qofka oga. Marka waa kaasaaye. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Waa kaas, wax ma badhamaanoy miyaa? Waa kanaahe, waxa sheegna maaqaaniye, bal nagu qaato. Maalmaha koowaad markaa muddo cod saarin, maalmaha koowaad waxa aad sheego walaahi ma garanayo. Hadda maantoo kaleeto kow maano, maalmahan dhan video ma soo duubin. Maantoo kaleeto si fiican ma hadli kari. Haddaa beri ku daro oo beri kale ku daro, kadib waxaa arkaa anigooba warka meeloo iiga soo baxbaxaya aanba garanayno, tatatata iska dhahaa is arkaya. Dhib male, anyway waa kaasaa. Meeshan hadda ukunteen diyaar bay noogu tahay. Canjeeradana labada xabaa noo sii dhiman, yacni waa dhamay rabaa waay. Caagan kisaa iigu harta, kista iigu harta fridge-ka iska gelinaya. Intaa rab waa ka dubtay, ma jirto. Hadda hal xabaa ku dara, xabadan haddaan dubo bas waa dhameeyey.
Waxyar adi saddexdoo kalaa ii hartay, finjeerka iska gelinaya, way isku dhamaataba. Marka fadlan hadaa noo cusubtahay, subscribe noo saar, hadaa hor noo joogtani like insha Allah noo saar. Waa kanaad meesha ukuntii kusoo guray, canjeerada saasay diyaar u tahay, dabka ka daminaya. Wabilaahi towfiiq. Meeshaan quraacdayna kusii karsana, kusii cunaynaa. Waa fiidiyogeeni gabagabo ku dhow yahay insha Allah. Markaa diet ku jirtidna waxaa lagaa rabaa inaad sokor iyo adduun dhan ka fogaatid aa lagaa rabaa. Been ma fiicnaan, hal mar sokorta ma goyi kari kowdhaha. Qaxwada hal qaado oo sokor kusoo darsaday, weliba hal qaadii bar oo sokor ah kusoo darsaday. Maxaa nafaa leeyahay qaxwo qaraar inaa hal mar cabo oo bilaabo waqti u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Marka intaa ka baranayo sokortan ka yaryareynaa. Kadib waa kana canjeeradeeni iyo ukunteeni, quraacdeen saasay diyaar noogu tahay. Kadib meel meeshaana maalin dhaweyd aa soo gaday, fiidiyowga ma dhaweyn, alaabtaan aa soo gadayay bulbulo, bukiyeer bulbulo la dhaho ah, wuxuu keenay alaab $1 ah. Meeshaan waxaan dhahay marka waa aadaynaa. Maalintii kow waa laisku dilayay, maalintii labaad aaday ayadoo jaaniskan yaalo. Waxaan alaab $1 waaye, yacni halka xabo $1 waaye. Alxamdulilah, maasha Allah. Saxamankaas qurquruxda badan, dhoobabka ah, bakeeriyaashaas oo maaragtay ice creamka iyo lemonade iyo lagu sameeyo, buraashadahaas inaba caadiga ahayn ay ilmaha usoo qaaday. Kaala arag, ani iyo laba gabdhood israacna walaalahay ah, afartaas bac aa soo buuxsanaa ku dhah, afar bac oo alaabaa soo buuxsanay. Walaa bulbul waa kasoo naqeysanay, mar labaad maynoo keento, yacni trip kale ma noo keento. Meelo badanaa la sheegaya hadda oo $1 store ah, laakiin dadkii bale waxay ku keeneen.